Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen dufcaddii toddobaad ee ka qalinjibisay markaska Umusalama, ayaa waxay galabta ka dhac markaska Salama oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladani kasoo qayb galay culimaaudiin, maamulayaasha dugsiyada sare ee deegaankani Buuhoodle, waalidiin iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankani. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha markaska Umusalama.
Waqtigoos ka kooban, mulaaxado yar haddaynu ku samayna macadkeena Umusalama. Umusalama ladaykum macruuf, macaahidii ugu horreysay buu ku jiraa ee kusoo biirta gobolkeenan Cayn. Macadka Umusalama waxaa la asaasay 2006-dii baa la asaasay. Ardada maanta ka takharujaysana waa dufcadii toddobaad una takharujaysa macadkeena weyne Furqaan. Marka waxuu soo bilowday 2006-dii, dufcooyinka isku xigana waa uu soo saaray. Macadka Umusalama markiisii hore waxaa loo asaasay, sida magaciisaba ka muuqata, hablaha muslimaadka keliya loo asaasay. Mar dambe ay muuqatay baahida wiilasha inay badan tahay ayaa waxaa la go-aansaday in lagu soo kordhiyo wiilal. Waayna sida ay hadda tahay. Umusalama waxay ka kooban tahay lix qol iyo xafiis. Waa saddex qol oo habluhu leeyihiin iyo saddex qol oo wiilashu ay leeyihiin. Ardada hadda takharujaysa waa dhowr iyo 50 arday, ilaa 60 ilaa 50 arday weeye. Waxayna isugu jiraan habliyo wiilal, tiradooduna waa isku dhadhowdahay oo dhowr iyo 20 barajeynaya inay yihiin. Umusalama war badan uma baahna, waxaan isleeyahay waqtigu waa iska kooban yahay, aadna waa loo yaqaanaa. Dadka waalidiinta halka fadhiya, kuwii hore u dhigan jiray iyo kuwa hadda kusoo biiraya, waxaanu leenahay marxaban bikum.
Waxaan hambalyaynaynaa ardayda takharujaysa ee baxaysa. Runtii marxalad bay ka tallaabsanayaan, marxalad waxbarashay ka tallaabsanayaan, marxalad kaley u tallaabsanayaan, kuwo kalena insha Allahu tacaala waa kasii dambeeyaan. Waxa aan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa sida aynu galabta u joogno iyagoo halkan ka qalin jabinaya inaynu u joogno oo aynu nasiib u yeelano inaynu joogno ayagoo maxadka sare ka qalin jabinaya. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa ardayda soo gelaysa. Waxaan ammaanaynaa oo mahad iska leh intaas kabacdi maamulka maxadka iyo macallimiinta ka shaqaynayay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ardaydaas soo dhawaada. Waxaan ku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala annaguna maxadkii Furqaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu idin dhammaystiro ama idin gaarsiiyo heer wixii aad jaamacadda ugu babaxyi lahaydeen ee aad ugu gabli lahaydeen baad insha Allahu tacaala ka heli doontaan.
Gurigina daris laha ka soo qayb gala. Bilmunaasaba waxaan uga faa'iidaysanayaa insha Allahu taala sanadka waxaan qaban doonaa arday tarbiye ah oo ardada iyo kuleejka oo maalintii la hayo yuu macadku qaban doonaa insha Allahu tacaala sanadkan, oo qoraalkiisu bilaabanaya, oo halkan lagu hayn doono tarbiye ah oo kuleej ah oo gelinka horeba lagaa hayn doono, casirka ilmahaaga ee lagu keeni doono.
Iyo inta kale ee macalimiinta ah ee macadkan wax ka dhigta ee ardaydii soo saartay ee kuwa dambena insha Allahu soo saari doono, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, idinkana dadaalkaas inaad halkaa ka sii wadaan.
Waxaa ka dhacayaa waa wax khayr badan, waa wax farxad leh, waa wax maxaa weeye in la taageero iyo in la soo dhaweeyaba mudan. Ardada waan u hambalyaynayaa, siday u faraxsan yihiin baan ula faraxsanahay. Waan sii dhaweynaynaa macadkii ay ka baxeen, waan ka sagootiyeynaa, kii ay gelayeenna waan ku soo dhaweynaynaa.
الحمد لله مصليا على محمد محمد وآله ومن تلاه، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي الكمال.
انقضى تعديله لا يحمل التفردا، والكذب مختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع.
ما الطهارة؟
هي فعل ما لا تصح الصلاة إلا به كإزالة النجاسة والاستنجاء والوضوء والغسل والتيمم.
ما وسائل الطهارة؟
الماء والتراب والحجر والدبغ والصابون.
ما الماء الذي يتنجس به التطهير؟
هو كل ما نزل من السماء أو نبع من الأرض ولم يكن متنجسا ولا مستعملا.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ardaydii dhammaysatay markaska Umusalama, waxaana shahaadooyinkana guddoonsiiyey Sheekh Axmed Maxamed Samatar. Wasadaam Cabdullaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.